Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOS. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir deg dega isugu yeeray madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxa uu ka warbixiyey dadaalada la xiriira dib u heshiisiinta iyo sidoo kale xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ee wada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu kulan la qaatay hay'adaha garsoorka maamulkaasi. Booliska Somaliland waxa ay ku hanjabeen in ay ciqaabi doonaan dadka wax ka sheega ciidanka Somaliland. Aanu ku bilownay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir isugu yeeray madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu furmo 20-ka bishan aanu ku guda jirno, waxaana ka warbixinaya shirkaasi iyo casuumaadda uu ra-iisul wasaaraha fidiyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu casuumaad u diray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, isaga oo ku casuumay inay kasoo qeyb galaan shirka wadatashiga qaran ee dhammaystirka doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaas oo ra-iisul wasaaruhu u mudeeyey 20-ka bisha May oo ah maalin Khamiisa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu rajaynayaa in madaxdu ay ka ajiibi doonto, islamarkaana shirka laga soo wada qeybgeli doono. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu ka codsanayo in ay madaxdu maalinta ka horeysa Arbacada ama wixii ka horreeya ay yimaadaan si shirku uu bilowdo waqtigii loo qorsheeyey. Dad badan baa laga yaabaa inay is yidhaahdaan maxaa 20-ka loogu dhigo hadda shirkii maaragtay si dhaqsaa loogu baaqi waayey. Waxaad ogtihiin in hadda aynu ku guda jirno 10-kii u dambeeyey oo ay bilaabanayso 10-kii u dambeeyey bisha Ramadaan, oo runtii xilli aada muhiim u ah dadka islaamka ah. Sidoo kale ciidiyaa imanaysa iyo wadicii. Marka waxaa la isla gartay in xiriiro ama la tashiyo uu la sameeyey ra-iisul wasaaruhu madaxdaas in ay ku habboon tahay in laga dhigo 20-ka. Waxaan rajaynaynaa shirkaas in dhammaan laga soo wada qaybgeli doono. Ummadda Soomaaliyeedna maaragtay waxay ka filaysaa shirkaas insha Allah in uu noqdo shir horseeda kii heshiis lagu gaari lahaa doorashooyinka, islamarkaana dalka ay ka dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Alcadaalana waxa uu ka warbixiyey dadaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku doonayo in lagu dejiyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaana amniga iyo kala qaybsanaanta ciidanka.
Intaas ka sokow, waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed halkan inaan kala wadaago warbixin kooban maaragtay oo ku saabsan dadaalada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble muxuu ahaa uu wado ee ku aadan sidii xal looga gaari lahaa arrimihii maaragtay muranka uu ka jiray ee siyaasadda iyo amniga isugu jiray ka taagnaa dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo inta dadweynaha Soomaaliyeed ay la socdaan muxuu ahaa shalay iyo maalmihii ka horreeyeyba la qaaday tallaabooyin waaweyn oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu labaduba ay qaadeen, isla markaana ahaa kuwo ay ku nafiseen dadka Soomaaliyeedna uga nafiseen runtii muxuu ahaa welwel aada u tiro badan iyo cabsi aada u tiro badan oo soo wajahday hanaanka dowliga ah iyo nabadgelyada, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo qalalaasyo ka dhasha uu dad badan saameeyey. Haddaba waxaan rabaa inaan warbixin kooban halkan kala wadaago dadweynaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku guda jiraa sidii hore loogu dhaqaajin lahaa waxyaabihii uu ku ballan qaaday warmurtiyeedkii shalay muxuu ahaa ra-isul wasaaruhu uu soo saaray, kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu u xil saaray in uu dhaqaajiyo howlaha doorashooyinka iyo amniga dalka guud ahaan, isla markaana dib loo hagaajiyo waxyaabihii ama saameyntii ka dhalatay khalalaasihii siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Tallaabooyinka ugu horeeya ee ahmiyadda la saaray waxay ahaayeen arrimaha siyaasadda, oo sidaad ogeydeen ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in maaragtay uu bilaabay in hore loo galo howlihii doorashooyinka, isla markaana hadda ay socoto qabanqaabada shirka ay isugu imaan lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaa madaxda dowladda federaalka ah, si xal kama dambays ah ama heshiis kama dambays ah looga gaaro arrimaha doorashooyinka 17-kii Sebtembar iyo 16-kii February lagu heshiiyey, markaana dalku uu doorasho u dhaqaaqo. Dhanka amniga, waxa uu ra-iisul wasaaruhu maanta howlgeliyey Guddi gaar ah oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo isku mid ah oo ah geesiyaal u taagan inay dalka dadka difaacaan oo aan muxaafid iyo mucaarad kale lahayn in ay dib ugu noqdaan xeryahooda, lana baabi'iyo dhammaan astaamaha muxuu ahaa colaadeed ee magaalada Muqdisho dhexdooda ka jiray. Guddigaasi maanta ayuu howl bilaabay, insha Allahu tacaala, waxaana la bilaabay sidii dib loogu sixi lahaa saameyntii ama waxyaabihii ka dhashay arrimaha siyaasadda, loona fulin lahaa amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in ciidamada qaranku dhammaantood ay qabsadaan hawshii loogu talagalay, kana fogaadaan siyaasadda. Hase haatee waxaan doonayaa halkan dadka Soomaaliyeed inaan kala wadaagno nasiib darro in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay gadaal ka taagan yihiin shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo doonaya in ay fashiliyaan dadaalka xukuumadda ee ra-iisul wasaaruhu uu hormuudka ka yahay ee la doonayo in xaaladda magaalada Muqdisho si caadi ah loogu soo celiyo, nabadgelyada la ilaaliyo, kalsoonida dib loo dhiso, ciidamada qarankuna iyaga oo midaysan shaqadooda ay qabsadaan kuna noqdaan furiimahoodii. Haddaba dadkaas siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadkaas waxaan uga digaynaa dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ay ku jiraan ee aan u adeegaynin, ee aan saacidaynin dadaalka xukuumadda ee ra-iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay inay ka digtoonaadaan, ayna fahmaan mas-uuliyadda ka saaran in aan la abuurin wax abuuri kara xasaasiyad ama kala fogaansho ama kalsooni darro. Muxuu ahaa, waxaa xal laga gaaray arrimihii ugu waaweynaa ee cabashadu ay ka taagneed oo ahaa arrimihii siyaasadda ee la xiriiray doorashooyinka, oo dadka Soomaaliyeed ay ogaayeen in marar badan dood badan ay ka taagneed. Waxaa sidoo kaleeto uu ra-iisul wasaaruhu amar cad siiyey taliyaasha ciidamada oo ku aadan in shaqadii amniga ee dadka Soomaaliyeed ay ugu xil saaraayeen ay qabtaan, ciidamaduna dib shaqadooda u qabsadaan, howlaha siyaasaddana ay faraha kala baxaan. Waxaanse sidoo kaleeto loo dulqaadan karin in weli ay jiraan dad siyaasiyiina oo ciidamada faraha kula jira, muxuu ahaa, ama abuuraya xaalado kaleeto oo laga yaabo in aysan munaasib u ahayn dadaalka iyo kalsooni dhiska la rabo in lagu wajaho, muxuu ahaa, in hore loogu socdo oo lagu gudbo carqaladaha jira. Marka waxaan leenahay dadkaas walaalayaal ka digtoonaada in muxuu ahaa aad qaadaan ama aad samaysaan dhaqdhaqaaqyo aan saacidaynin dadaalada nabadda. Haddii ujeeddadu ahayd in dalkan uu doorasho aado, haddii ujeeddadu ahayd in la xaliyo cabashooyin ama cabsi amni oo jirtay, war cad ayaa ra-iisul wasaaruhu ka soo saaray, shalay ayuu soo saaray, madaxweynuhuna ra-iisul wasaaraha ayuu shaqadaas u xil saaray. Wixii dhaqdhaqaaqa oo intaa ka dambeeya waxaan u arkaynaa in laga leeyahay ujeedooyin qarsoon oo ka baxsan muxuu ahaa waxa dadka Soomaaliyeed loo sheegay iyo mushkiladda taagneed ee la doonaya in la xaliyo. Marka dadka walaalaha ah ee mas-uuliyiinta, ee siyaasiyiinta, ee howlaha kala duwan ku lugta leh, waa is og yihiin ee aan la hadlayno. Waxaan leenahay walaalayaal, nagu saacida oo nagala shaqeeya in magaalada Muqdisho ay nabad ahaato, nagu saacida in dadka muxuu ahaa qalalaaso ay saameeyey guryahooda ka barakacay inay guryahooda ku soo noqdaan, nagu saacida in ciidamada qaranka iyaga oo mid ah oo aan muxaafid iyo mucaarad ahayn oo aan magacyo kale lahayn ay shaqadii qarankan ugu xil saaraayeen ee loo dhaariye keliya ay qabtaan, lagana fogeeyo in howlo siyaasadeed loo isticmaalo ama muxuu ahaa ay ku milmaan. Muxuu ahaa, waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro shacabka Soomaaliyeed oo aan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin taageerada iyo garab istaagga aad u muujiseen guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraarkii muxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu soo saaray, go-aankii baarlamaanka iyo muxuu ahaa khudbaddii madaxweynaha. Sida aad usoo dhaweyseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay idinka codsanayaan in aad ku garab istaagtaan in lasoo afjaro khalalaasaha, in loo dhaqaaqo doorasho, in gacanta laga qabto cid kasta oo doonaysa in lagu sii jiro cabsida iyo muxuu ahaa astaamaha ama waxyaabaha colaada muujinaya in magaalada Muqdisho ay kasii jiraan. Waa ku mahadsantihiin aragtidiina, dowladdu dareenkiina waa dhegaysatay waana ka jawaabtay. Sidaasoo kaleeto cidna ha ka ogolaanina in ay si khaldan u isticmaasho muxuu ahaa rabitaanka dadweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan rabitaanka dadka magaalada Muqdisho. Gabagabadii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo muxuu ahaa doonista ra-iisul wasaaraha iyo waxa uu ka shaqaynaya iyo xukuumaddu isagoo oo fulinaya muxuu ahaa awaamiirtii iyo go-aanadii baarlamaanka iyo madaxweynaha ka soo baxay ee aad ka filaysaan xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhu, waa in dalku uu doorasho loo dhan yahay aado, waa in ciidamada qaranku ay ka fogaadaan siyaasadda, waa in ciidamada qaranku shaqadii loo diray oo ah in amniga waddanka si guud ay u ilaaliyaan ay ka shaqeeyaan.
Wax intaas ka baxsan ma doonayno in muxuu ahaa ciidamada loo isticmaalo dhinac kasta. Ma doonayno in dadka Soomaaliyeed lagu mashquuliyo wax aan ahayn in dalkan ay doorasho ka dhacdo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay hay-adaha garsoorka maamulkaasi, iyada oo laga wada hadlay sida hufnaan dheeraada loogu sameyn karo hay-adaha garsoorka maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta hay-adaha garsoorka iyo sidoo kale wasiiro ka qaybgala kulanka ayaa waxa uu ka hadlayaa sida shirkaasi uu kusoo gabagaboobay.
Waxaa sharaf inoo ah garsoorka dhammaan hay-adaha garsoorka gobolka Baay wuxuu maanta kulan isxog waraysi ah ay la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas oo ahaa kulan aada iyo aada muhiim ugu ah bahda garsoorka. Markii la magacaabay garsoorka waa markii ugu horreysay ee isxog waraysi ay dhammaan garsoorayaasha ay la kulmeen madaxweynaha. Waxaana ugu muhiimsanaay maanta qodobadii aan ka wada hadalna dhowr qodob ay ahaayeen. Waxaana ugu muhiimsanaay labadii sano ee garsoorkan uu magacaaban yahay intuu madaxweyne Cabdicasiis imaaday iyo waxqabadkooda. Marka waxaa aada loogu dheeraaday garsooryaasha ay ka warameen gobolka Baay waxqabadkooda labadii sano ugu dambeysay iyo waxyaalihii caqabadihii soo waajahay iyo dhibaatooyinkii ay la kulmeen intii ay shaqadooda howleed ay ku guda jireen. Waxaa kaloo laga wada hadlay himilooyinka garsoorka muxuu yahay maalmaha soo socda insha Allah, iyo codsi dhowr codsi ay u gudbiyeen garsoorka madaxweynaha. Dhibaatooyinka ugu weyn caqabadaha ay ka hadleen garsooryaalka waxaa ugu badnaay xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha, in kor loo qaado dhaqaalaha garsoorka iyo amniga garsoorka la xoojiyo, xarumahooda in ammaankooda la xoojiyo, in garsooryaalka laga warqabo. Madaxweynaha oo aada u mahadsan oo kulankan waqti badan la qaatayna wuxuu aada iyo aada garsoorka ugula dardaarmay in ay mar waliba ay dardargeliyaan cadaaladda, leannu madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa wakiil ka ah dhinaca cadaaladda garsoorka. Maadaama asaga ay wakiil ka yihiin, wuxuu kula dardaarmay inay ummaddaas cadaalad u falaan. Haddaan cadaalad la sameynin, dhib badanaa ka imaan kara ummaddan, waa dhibtoonayaan. Marka wuxuu ku baraarujiyey bulshada in oo ay tahay lambarka koowaad in ay u cadaalad falaan. Wuxuu kaloo madaxweynaha ugu baaqay in amniga garsoorka wax laga qaban doono, oo garsoorayaasha ay codsadeen in ammaanka wax laga qaban doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu kaloo madaxweynaha ugu ballan qaaday garsooryaalka maanta gobolka Bayna la fadhiyey in si deg deg ah dhaqaalaha garsoorkana wax loogu qaban doono. Waa markii ugu horreysay ee laftarkooda ee labadii sano ugu dambeysay inay dhaqaalo helaan. Dhaqaalahoodana waxay codsaday in kor loo sii qaado. Madaxweynahan taas waa ka aqbalay. Iyo wuxuu aada iyo aad madaxweynaha u dardargeliyey oo u ballan qaaday in insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan ugu macquulsan la dhisi doono garsoorka gobollada. Gobolka Bakool oo maanta maxkamadeeda dhisantay ay diyaarsan tahay in la tago garsoorka dib loo hagaajiyo. Sidoo kale garsoorka Shabeellada Hoose iyo degmooyinka oo dhammaan oo maanta oo dowladda gacanteeda ku jiro oo maanta la tegi karo in garsoorkeedana oo la dhiso. Weli garsoorka iyo xeerlaalintii la geeyana aada u ballan qaada madaxweyne, wuuna ku adkeeyey. Wuxuu kaloo madaxweynaha aada u taabtay kulankan maanta wada shaqaynta ee booliiska iyo garsoorka mar walba inay ahaato wada shaqayn dhab ah, inay si sax u wada shaqeeyaan garsoorka iyo booliiska, sababtoo ah waa hay-adaha iskugu dhow wada shaqayntooda. Garsoor la-aantiis haddii uusan booliiska fulintiisa ama uusan ama awaamirtiis uusan qaadan, garsoorka ma dhaqan galaayo. Booliiskana haddiisan awaamirtii waxay geeyaan oo dad ay geeyaan in maxkamadii cadaalad aysan marinna, waa dhib badanaa ka imaan karo. Marka inay wada shaqeeyaan. Wuxuu kaloo ballan qaaday in si wada jir ah in loo raadiyo tababaro oo garsoorka iyo booliiska dhex maro. Iyo wuxuu kaloo ballan qaaday kulamo oo sida maanta annaga uu nala kulmo garsoor ahaan oo la kulmi doono booliiska iyo garsoorka ay isxog wareysan doonaan, ay ka wada hadli doonaan wada shaqayntooda. Waxaa kaloo oo garsoorka maanta laga wada hadlay xeerka nidaamka garsoorka oo maanta oo qoristiisa ay dhammaystirantay, sidii lagu horgey lahay hay-adaha ku shaqada leh, iyo dhismaha guddiga adeega garsoorka oo lafdhabar ama aas-aas u ah garsoorka horumarkiisa. Dhammaan madaxweynaha waxyaalahaas laga codsaday wuu noo ballan qaaday in si deg deg ah lagu samey doono. Waxyaalaha kale ugu muhiimsan in madaxweynaha maanta uu kala hadlay in himilooyinka garsoorayaasha kor loo qaado, sidii oo hamigooda iyo dardargelin lahaayeen ay ugu muhiimsan cadaaladdaas in la falo, uu kusoo celceliyay dhowr jeer. Marka aada u mahadsan madaxweynaha. Wuxuuna kaloo ballan qaaday inuusan noqonayn kulankii ugu horeeyey uguna dambeeyey.
Ay noqon doonto insha Allahu tacaala sidaan si ka badan in iskugu imaan doonaan dhowr kulan ah. Marka waana soo dhaweynay.
Ugu dambeyntiina booliska Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen in ay tallaabo ka qaadi doonaan dadka wax ka sheega ciidamada. Baraha bulshada ayaa waayadan waxaa ka socday dhaliil loo jeedinayo hay'adaha amniga, gaar ahaana booliska, waxaana saraakiil u hadlay booliska ay ku hanjabeen inay sharciga la tiigsan doonaan, tallaabana ka qaadi doonaan qofkii ay ku arkaan isagoo wax ka sheegaya ciidanka Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan yaro taabto oo kale oon ku darayaa waxaa iska jirta boolisku halka uu ciidamada qaranka ama qarankeenna tiirka uu kaga jiro, cid waliba way taqaanaa, halkana laga sharaxi maayo. Amniga arrimaha gudaha ee lagu hurdo ee lagu jiifo, awoodda Ilaahay marka laga yimaado, booliskaa gacanta ku haya oo mas-uulka ah oo hadh iyo habeen u taagan siduu dadkiisu nabad ugu seexan lahaa. Meeday fadliga Ilaahay ka sakow, shalay waxa ahayd oo doraad ahayd oo gobolladeenno dhan ka dhacaysay in aynu ka seexan weyne dhallinyaro kooxo iska soo horjeeda, aynu ka seexan weynay, aynu ka fadhiisan weynay, hooyooyinka ay ka shaqo tegi kari waayeen, hooyo weliba wadnaheedu garaan waayey iyo waalid kasta qofkiisii miyaa la dilaya mise waxbuu soo dilaya, amnigeenna guudna khalkhal gelin jiray. Waxaa shalay ahayd in harka cad habeenkii daayo meel walba hooyadaa suuqa gelaysa ee qudradda yar soo iibsanaysa moobilka lagala cararayay, lacagta yaree seeta laga qaadayay, tuugtii ay soo taagnaydoo nabadmaaragtay la mari kari waaye harka cad waddada. Waxaa shalay ahayd suuqyadeenna waaweyn carruurtii xabaglayaasha ahayd, weliba ajaanib u badan oo habliyo rag bale, inay suuqeenna harka cad iyagoo xabagta cabaya ay dhecdheci jireen. Mise jaamaca weyn baa ka mid ahaa, dooxan biriijkan weyne Hargeysa Halwanaag baa ka mid ahaa, shaqaalaha hortiisaa ka mid, meel gobollada Somaliland dhinacaynkaas ahayd. Meeday wixii yaa kaxeeyey? Yaa kaxeeyey? Waxaa shalay ahayd khamriga iyo xashiishadda in guryaha hortooda lala soo fadhiisto ayaa shalay ahayd. Yaa kaxeeyey wixii maya? Waxaa shalay ahayd in 24 sac dhulka laysku dilayey oo rasaas laysla dhacayay oo dhibkiisa ka seexan weynay. Yaa kaxeeyey? Fadliga Ilaahay ka sakow kumay tegin ciyaar. Dadaal weyn iyo fikir weyn iyo soo jeed weyn ayuu boolisku geliyey, taasuu Ilahay ku kaxeeyey. Waxa kale boolisku ka shaqeeyo lama sheegi karo, laakiin wuxuu maan soo qaadanayaa inta yar ee imika dadku maaragtay indhahooda qaban karta ayaan soo qaadanaya. Boolisku dembi dhacaybuu ayuu qabtaa, dembi soo socduu ka hor tagaa, mid tegey buu ka daba tagaa. Boolisku shuruucduu socodsiiyaa, shuruucduu socodsiiyaa, shuruucduu socodsiiyaa boolisku. Waxaan arkayey annagoo dadka u mahadnaqayna guud ahaan madax iyo mijaba siday booliska ula shaqeeyaan, dad tira yar oo dhallinyaro ah oo caadaystay booliska inay caayaan, ceeba u raadiyaan, dhaliilaan. Annagu waanu ognahay dadkaa ujeeddooyinkooda, inay doonayaan rule of lawgu inuu lumo, inay doonayaan shuruucda la socodsiinayo boolisku inaanu socodsiin, inay doonayaan bisha doorashada nin walba inuu sharciga gacanta ku qaato. Kuwaana caayaye booliska caayaya, booliska wax ka sheeg sheegaya eele booliskii military baa qabsaday, booliskii waxan baa qabsaday, boo xaale caynkaale eedhe. Dalkan adeer cid naga sheegan kartaa ma jirto. Madaxda booliska maanta ka madaxda dhammaantayo iyo askartan booliska cid ka sheegan kartaa ma jirto. Markii adeer shalay hablaha la kufsanayey ee hantida la dhacaayey ee ragga la leynayay, dadka la xasuuqayey, adeer annagaa u dhaawacnay oo u dhaawacnay oo u dhaawacnay, dhiiggaygana u shubnay. Ninkii cid maantana nagale inaanu dadkayaga inta hadhayna dhiigga u shubno, amnigoodana ilaalino, shuruucda dalkana socodsiino, waxaanu u soo dagaalamayna aanu ka midho dhalinno, cid naga xigtaa ma jirto. Kuwa booliska dhaliilaya caayaya dhaliil maahee, dhaliisha waa la yaqaana, sida wax loo toosiyo waa la yaqaanaa.
Kuwa doonaya inay arrintaas sameeyaan ujeedooyinka kale leh, shalay isku da' baanu haynay markii la dagaalamayey, dadka la leynayeen, dagaalka laga soo horjeeday, kuwii dumarka iyo carruurta ku dhex jira laga yeeli maayo taa. Ciidanka boolisku khaladaad wuu geli karaa, waana la dhaliili karaa. Khaladkana waxaa keena shaqada la hayaa khaladka keenaysa. Mar baanu gelaynaa, labaanu gelaynaa, saddex baanu gelaynaa, laakiin waxaanu iska cad xeerar baanu leenahay. Ninka qaladka gala isagay u taallaa. Waan leeyahay, iminkaan idinka hor leeyahay, ciidanka oo dhan baan gaadhsiinaya, horaan u sheegay, tallaabooyin baanu hore uga qaadnay. Ninka qalad gala tallaabada ku habboon baa laga qaadaya. Ma lihin qalad ma geli karno, waanu geli karaa, dhaliilla waanu yeelan karaa. Shaqadaana keenaysa qaladaadka, shaqadaanu haynaa keenaysa. 24-ka saac dadkii baanu relay jirnaa. Ninkana toosinayana eena dhaliilayana waanu ogol laha. Nidaamka ay leedahay iyo itiga ay leedahay ha soo maro. Sidaasaynu ku guulaysanaynaa.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS waa inaga intahay. Nabadgelyo.